Daawada qaybtan, qaybta saddexaad, wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, dunida wararkii ugu dambeeyey gaanka gaan 4-tii bishii Luulyo 2022, dunida oo dhan. Nin indhaha la ama indhaha aan waxba ka arkaynin oo Soomaalida dalka Etoobiya ku dhaqana oo la yidhaahdo Jamaal Cabdilqaadir ayaa waxa uu gaadhay darajada aqoonta shahaadada saddexaad ama heerka ugu dambeeya ee loo yaqaano PhD. Jamaal oo markaasi ah aabe, islamarkaana ay wax ka qortay warbaahinta BBC da ee qeybta Soomaaliga, ayaa waxa ay sheegeen in uu 1968-dii uu ku dhashay magaalada Adaba ee ku taala bartamaha dalka Etoobiya. Jamaal wuxuu sheegay arag la-aanta inay caruurnimadiisii la kowsatay, balse uusan ku dhalan. Hase yeeshee arag la-ida haysata kama hor istaagin inuu waxbarto oo weliba waxbarashada uu ka gaadho heerkii ugu sarreeyey, ayay sheegtay BBC du. Shahaadada saddexaad ee loo yaqaanay PhD da ee luqadda Ingiriisiga wuxuu dhowaan ka qaatay jaamacadda Addis Ababa. Jamaal wuxuu sheegay geedi socodkiisii waxbarasho inuu kasoo bilaabay dugsi qur-aan xilligii uu yaraa. Heerka waxbarashada uu ka gaadhay qeybta ugu weyn uu ku leeyahay barashada Qur-aanka Kariimka oo labadiisa waalid ee caruurnimadiisii ay kula dadaaleen. Muddo 24 sano ah wuxuu macalin dhiga maadada luqadda Ingiriisiga uu ka soo ahaa kuliyadda macalimiinta ardayda baahiyaha gaarka qaba ee ku taala magaalada Sabeta. Jamaal waxaa kale oo uu sheegay in maalmaha xasuusta gaarka ay noloshiisa ku leh uu marnaba uusan ilaawin inay tahay maalintii uu bartay mashiinka brailka oo ay dadka aragga la wax ku qoraan. Brailka sida wax loogu qoro markii aan bartay ayaan ogaaday arag la-aantaydu inaysan iga hor istaagaynin inaan wax barto, ayuu Jamaal Cabdiqaadir. Dhanka kale, Jamaal wuxuu sheegay in uu maalin maalmaha ka mid ah, anigoo caruur la ciyaaraya, da-dayduna ay tahay 5 jir, ayuu wiil yar isha qori iga geliyey. Wixii intaa ka dambeeyey ayaan aragga beelay, ayuu yidhi Jamaal. Waalidiintiisa xilligaasi waxay ula carareen cisbitaal, balse nasiib darro waxba lagama qaban karaynin oo dhakhaatiirtii waxay u sheegeen inuu sidan aragga ku beelay. "Waalidiintayda arag la-aanta igu dhacday aad ayay uga naxeen. Weliba aabbahay ilaa aan qof weyn ka noqdo wuxuu dhihi jiray, wax waliba inaan waayo oo aad adigu arag hesho ayaan jeclaa lahaa, ayuu yidhi Jamaal oo aabihii markaasi ku taamayey sida uu mar walba uu u garab taagnaa jiray. Jamaal inkastoo uu nasiib u yeelan inuu araggiisu soo laabto, haddana wuxuu go-aansaday inuu waxbarashada sii wato. Hadeerta waa aabe lix caruura haysta. Jamaal caruurta la da-da ahayd markii ay waxbarasho u dareereen, isaga nasiib uma yeelan inuu waxbarto, maadaama deegaankii uu ku noolaa uu kusan ka jirin dugsi loogu talagalay dadka aan waxba arkaynin. Waalidiintiisna waxay go-aansadeen in xal looga helayo inuu madrasada diiniga ah uu waxbarashadiisa iska sii wato. Muddo kadibna wuxuu usoo safray magaalada Adala oo loogu sheegay macalin arag la oo dugsi sare oo halkaas ku yaala macalinka ah. Halka ayay ka bilaabatay fursadda waxbarashada Jamaal. Waxaa qoraalka iyo wax akhriskaba baray macalinkii uu tegey isagoo isticmaalaya mashiinka brailka. "Maalinta noloshayda iigu farxadda badnayd waxay ahayd maalintii aan bartay," ayuu yihi, "mashiinkaas waan wax ku qoro," ayuu Jamaal sheegay oo markaasi ka hadlayay markaasi arrimaha noocaas. Taasi waxay keenaysaa in dadka aragga la aysan isdhiibin, islamarkaana aysan taa macnaheedu ahayn haddaad arag la-dahay inaad adduunkii oo dhan beeshay, balse weli waxaad baran kartaa. Waxaad tahay qof caadiya, waxaad tahay qof lamida dadka oo kale, waxaad haysataa fahankaagii kale, qalbigaagii baa jooga, maskaxdaadii, caafimaadkaagii, jirkaagii iyo dhammaan intii kale Ilaahay ku siiyey oo dhan ku shaqayso. Islamarkaana sida ninkaas oo kale PhD ayaa diyaari kartaa diiniyan iyo maadiyanba. Hadeerta Jaamil uu ka dhisan yahay, islamarkaana wuxuu ka gaadhay nolosha heer dhinaca waxbarashada halka ugu sarreysa, isagoo PhD holder maanta ah. Sidaa daraaddeed qof uuna haisdhihin waxbaa kaa maqan ee waxba ma heli kartid. Hagaag, dabashan qiimaha wararka waxaa la dhinaca darseed ee Turkiye waxay u muuqataa in ay Kiif ay la safatay marka ay timaado qadiyadii ku aadaneyd markabkii qirga qirta la iskala ahaa ay dowladda dalkaasi ay sheegtay in lasoo xiro, iyadoo oo ay shalay uun ay soo gaadhay dowladda dalkaasi Turkiga qaraaradii ugu dambeeyey ee kasoo baxay dalka Ukraine oo dalbanaya in sida ugu dhaqsaha badan markab loo qabto ay sheegeen inuu kasoo xaday ilaa iyo boqolaal tan oo markaasi raashinka loo yaqaano raashinka baalka leh, ayaa ugu dambeyntii dowladda Turkigu waxa ay u muuqataa inay taas ay u hogaansatay. Safiirka dalka Ukraine u fadhiya Turkiga ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta dalkaasi Turkiya in waaxda dhinaca cashuuraha ee dalkaasi ay gashay, islamarkaana ay xayirtay markabkaasi oo taagnaa deked dalkaasi ku taala, iyagoo sheegay inay taasi ay ahayd waxa ay sugayeen. Waxay sheegeen in dekeda la yiraahdo Karasu ay u galeen ciidamada dhinaca cashuuraha, iyagoo xidhay markabka Shabek Shali, islamarkaana ay ku amreen in markabkaasi aan haba yaraatee uusan meel kale u dhaqaaqi karin. Markabka oo taagnaa meel 1 kilomitr u jirta goobta ay burisinka ku xidhaan maraakiibta oo uu haraacinayay ayaa loo soo bixiyey xaggaasi qeybta ay ku baakin garaystaan ama ay burisinka ku taagtaan, taasoo loogu amray inay saasi suubiyaan. Sidaas waxaa sheegay Safiirka dalka Ukraine u jooga Turkiya, Vasyl Bodnar, oo ku tilmaamay in dowladda dalka Turkigu ay samaysay wada shaqeyn iyo isgarabtaag sharciga caalamiga. Arrintan waxay u eg tahay inay dowladda dalka Turkigu ay dhinaca u janjeersatay Ukraine, iyadoo barihii ugu dambeeyey Turkiya ay isku soo dhaweynayeen dalalka reer galbeedka. Dhanka kale, dowladda Turkiya ayaa waxay ku dhawaaqday inay markii ugu horeysay tijaabisay gantaalkeedii dhinaca difaaca badda ay ugu sheegtay, islamarkaana ka hortaga maraakiibta ee loo yaqaanay Atmaca, islamarkaana markii ugu horeysay ku tijaabisay banaanka iyadoo la dul saaray gaari. Markii ugu horeysay waxaa lagu tijaabiyey dhinaca badda, waana lagu guuleystay, laakiin tijaabadan u dambeysa ayaa muujinaysa in loogu talagalay in gawaadhi taagan xeebta ay duqee karaan maraakiib, haddii xataa maraakiibta dagaalka ku wada jirta la jebiyo kuwa Turkida. Waxayna ku tilmaantay guul aada u weyn. Shirkadda Roketsan ee ku farayareysatay arrintan ayaa war qoraal ay kasoo saartay gobolka waqooyiga dalkaasi Sinop waxay ku tilmaantay in Atmaca uu yahay hub wanaagsan oo bedeli doona nooca ay Maraykanka horey uga haysteen loo yaqaanay Harpoon, kaasoo loo yaqaanay the anti-ship missiles, oo ahaa maraakiibta ka dhanka ah ee burburiya. Tani waa guul markaasi wadaniyeed oo la gaadhay. 200 oo kilomitir ama si kale ilaa 124 miles ayuu gaari doonaa oo dhinaca nautical mileska ah. Waxayna ku tilmaameen in taasi ka dhigan tahay in dowladda dalka Turkigu ay horumarsatay waxay iyadu iska leedahay. Waaxda madaxtooyada u qaabilsan horumarinta warshadaha ee dalkaasi SSB ayaa dhankeeda kale waxay sheegtay in Roketsan ay siisay contractyo ay ku horumarinayso arrintaasi ama qandaraas sanadkii 2018-kii, taasna ay kasoo celisay sheeko lamid ayay tiri tii ugu cajiibsaneed, oo ah in xataa hubkeeda laga ridi karo dhulka ama beriga, laguna burburi karo maraakiibta badda, iyadoo lagu liishaamayo qalab yar oo ku xidhan kaasoo u jiidaya kuna hagaya markabka. Turkiga ayaa waayadan oo dhan waxa uu ku tallaabsanayay arrimo uu ugu yeedhay isku filaansho dhinaca hubka iyo awoodda. Qodobka ugu dambeeya, wasiirka koobaad ee dalka Sweden, haweeneyda leeda Magdalena Andersson, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa waxa ay markii ugu horeysay diiday inay ka jawaabto su-aal ku saabsan inay sheegto xubnaha ay doonayso inay tahriibiso ama dalkeeda ay ka cayriso. Waxay sheegtay in ay arrintani ay noqon doonto mid laga wada hadlo, laakiinse aysan dooneynin inay iska hadasho. 8 sannadood ayaan wasiir ahaa jiray, bay tiri, aan wasiir ahaa, maadaama ay dhowaan ra-iisul wasaare noqotay. Weligay iyo Allahna waxyaalaha qolka hoostiisa lagaga wada hadlo, wadahadallada qolka ka dhaca, banaanka kagama sheekeen, bay ugu jawaabtay wariye toos u weydiiyey in ay ka garbaxdo dadka magangeliya doonka ee kusoo saxeexatay magaalada Madrid loo waaridi doono. Dad badan ayaa wadnaha farta kaga haya sidaas, laakiin dhanka kale waxay sheegtay haddii dadku aysan ku lug yeelan dembiyo argagixisanimo ah inaysan iyagu aysan ka welwelin in dib loogu celi doono dalka Turkiya, laakiin waxay ka digtay inaysan dad dambiilayaale oo Turkigu doondoonayo aysan ku bedela doonin amnigooda qaranka. Sweden waxay doonaysaa iyada iyo Finland inay helaan wax u muuqda gaashaanbuurta NATO dabxeer inay ka dhigtaan oo ammaankooda isku badbaadiyaan. Si ay taa u helaanna, waxa ugu yar ay raadinayaan waxaa weeye in Turkigu uu ka dulqaado culayska saaran ee dhinaca cunaqabateynta ay ka saareen ama handadaada ah. Qeybta afraad wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha.